Xubinteena aynu ku soo qaadno madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, hadalladoodii dhaxalgalka ahaa, qaar geeriyooday, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, iyo qaar noolba. Xubintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye. Waxa uu ka qayb galay markan munaasabad ballaaran oo qada sharafa ama hadhin sharafeeda oo loo sameeyey golihii degaanka ee Somaliland ee doorashada ku soo baxay 2002dii, 15-kii Disembar doorashadii dhacday. Markani waa 15-ka February 2003dii. Golahan wuxuu si rasmiya xilka ula wareegay 12-kii February. 3 cisho ka bacdi ayaa Hotel Ambassador harima sharafeed loogu sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markaa ahaa guddoomiyihii xisbiga labaad ee markaasi ugu codka badnaa ee Udub ku soo xigay ee Kulmiye, ayaa munaasabadda lagu soo marti qaaday. Munaasabadda waxaa ku weheliya saaxiibkii madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Waxa kale oo uu aada ula kaftamaya Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Cabdiwaraabe, Cabdikariin, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya dhammaantoodbe, oo madasha fadhiya. Xubnihii ahaa 25-ka mudane ee magaalada Hargeysa loo doortay, isla markaana iyaguna sii doortay Xuseen Maxamuud Jiciir, waa Injineer Jiciire, ayuu la dardaarmaya. Waxaana u sheegayaa in horumarka Hargeysa iyo magaalada Hargeysa bilicdeeduba ay ku jirto sida ay u wada shaqeeyaan, isla markaana aanay noqon mid 6dii biloodba ama 3dii biloodba mid eriya midna soo saara. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayuu kala hadlay, isagoo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xaaji Cabdina ku halqabsanaya. Bal aynu dhegaysano ereyadooda. Muuqaalkan waxaa duubay Maxamed Aw Aadan Cabdi oo sawir qaade sare ah, balse waxaanu jeclaysanay in aanu idiin soo tabinno muuqaalka laftiisa oo macluumaad badani ay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, guurtida, madaxda sharafta leh, madaxweynihii hore Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkan inala jooga iyo inta kale halka isugu timidba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay dee odayaashii iyo salaadiintiiba waana way soo jeediyeen. Marka ugu horeysa, waxa aan jecelahay inaan fursaddan qaato si aan idinku hambalyeeyo guddida deegaanka Hargeysa ee sida wacan u soo baxday. Waa guddidii ugu horreysay ee la doorto, guddida halka maanta joogta iyo kuwa kale ee gobollada kale ama magaalooyin kaleba. Horta marka hore waxaan leeyahay guddoomiyaha, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xubnaha guddida deegaanka intaba hambalyo kaliya laaba ayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka aan guddoomiyaha u ahay intaba aan idiin soo gudbinayaa dhammaantiin. Marka labaad, waynu xusuusannahay markii aynu ololaha ku jirnay waxa aynu dadka ka dhaadhicin jirnay wuxuu ahaa: waa markii ugu horreysay ee aad dadweynow qof la idiin magacaabo maahe aa idinku gacmihiinna ku dooranaysaan dadka aad doonaysaan inay idin xukumaan, ay ugu horreeyaan xubnaha dowladda hoose. Arrintaasi waa arrin wax weyn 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 ku fadhidoo qiimale weeye. Waxaynu wada xusuusnaanaynaa inaydaan maanta ahayn dad madaxweyne magacaabay, dad dowladi magacowday, dad qof kale magacaabay oo abaal iyo ajartoona ugu qabtay aan ahayn. Waxaynu wada xusuusan lahaa aynu xusuusnaanaynaa kow inay tahay markii ugu horreysay muddo dheer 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 ama taariikhdeennaba kow ah in dadweynuhu, haddaynu magaaladan deegaanka joogno iyo kuwa kale la joogaba, markii ugu horreysay uu dadweynuhu soo doortay oo soo xushay dadkii uu doonayay la baxo. Mas-uuliyadda iyo xilka intaa la egay waa mid aad iyo aad u weyn, waana mid sida aad maanta yeeshaan ay muujin doonto taariikhda siyaasadda Somaliland ku soo aadan mustaqbalka, oo ah siyaasaddan ku fadhida axsaabta badan, doorashooyinka dad dadku soo xusho. Sidii uu haddeerto u lahaa Suldaan Maxamed, ma aha in cidna loo xeebanayo ixtiraamka iyo qadarintu waa halkooda.
Dadka loo xeebanayo, dadka mas-uul loo yahay, dadka xilku inaga saaran yahay waa ummadda iyo shacbiga la doortay. Waynagu odhan jiray wadooyin baynu samaynaynaa, waynagu odhan jiray dhaqaalahaynu kicinaynaa, waynagu odhan jiray dhulkaynu hagaajinaynaa, waxaasoo dhan waxbaynu ka qabanaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa oo idinku boorinaynaa oo idinka baryaynaa oo idinku guubaabinaynaa xilkii aynu ummadda ka ballan qaadnay kulligeen axsaabteen oo dhan inaynu xilkaa sida ugu wanaagsan aynu gudan karno, Ilaahayna markhaati inooga yahay inaynu u gudanno. Marka labaad, doorashooyinkan waxa ay ku fadhiyeen qaab inagu cusub, qaabkaasoo ah qaabka axsaabta badan leh. Waa dimuqraadiyaddii aynu tijaabada inagu ah ee aan weli processkeedii ama hawsheedii inoo dhammaan. Waa tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay. Si kastaba hatee si wacan baynu uga soo baxnay. Waxa taasi noqoto ayaa mustaqbalka axsaabta iyo dimuqraadiyadda iyo mid walba uu noqonaya. Inagoo aan axsaabta ka tegin, horta marka ugu horreysa waajibka ugu horreeya sida arko waxa weeye dabcan xilkii ummadda iyo degaanka iyo magaalada Hargeysa idinku lahayd, degaanku idinku lahaa, in laga soo baxo iyadoon xisbi la eegin, beel la eegin, degaan wax kale la eegin. Waajibka ugu horreeya waa kii ummadda iyo shacbigu inaga sugay. Ta labaad waxa weeye, maadaama ay tahay inaynu nolol xisbinimo ku dhaqmayno oo ay waxaan tijaabo inagu cusub ay yihiin, iminka waynu ognahado, inkastoo weliba reer Hargeysa aad si fiican uga baxdeen, aanu runtii aad iyo aad idinku hambalyanayo, oo ayna tahay masal ay meelo badan oo kale idinku dayan karaan. Xataa saacadda aynu joogno meelayan weli ka suurto gelin in guddidii ay dhisato. Waa turturooyinka inagu soo baxsanayay, xisbinimaynu ku soo baxnay, haddana waxbaa si isu yara weydwadaartay. Iminka hadda anigu canaano iyo cid iyo waxba toona soo jeedin maayo oo hadal siyaasadeed ka soo jeedin maayo, laakiin waa hadal guubaabo, waa hadal waano weeye oo odaynimo, si xisbinimadu inoogu hirgasho, ilaa haddii kale way naga baaba'aysa oo ay waajib inagu tahay inaynu dhowro. Inagoo xisbinimadeena ilaalinayna ma joojinayso taasi wax waraqabsiga, u shaqaynta muxuu ahay magaalada, u shaqaynta dadka oo waajibka koowaada, iyo inaynu xisbinimadeennii iyo nidaamkeenni aynu dhowro haddii aynaan doonaynin inay taasi ay afooyinta goosato. Waynu ognahay inagu malaa dee axsaabta si gooni inu naqaaneen. Kolley meelaha anigu aan dibadda dhaqankooda qaar dee ama usoo joogay ama cilmi yar u bartay ama aan arki jiray ama aan joogay, waxaa ka mid iyadoo xisbinimada jirto raggiina halkaa wada shaqaynaya. Berito mathalan anigu Yurub oo kale aan arko, Ingiriiska oo kale, markaad meeshooda tagto lababa gooni bay saaxiib u tahay. Saaxiib looma aha sida xisbi la isugu yahay. Marka xisbinimada lagu dhaqmayo xisbinimo adag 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 baa lagu dhaqmaa. Marka gacanta la isqabsanaya raggu waa saaxiib oo sida qof waliba ra'yigiisa iyo saaxiibkiisa iyo walaalkiisa oo waa dad wax ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay aynu xisbinimadii dhowro, aynu korinno, aynu kobcinno, yaynaga baabi'i. Haddii kale khasaara kulligay inoogu wada jooga, inoogu wada jooga. Laakiin taa macnaheedu ma aha in layska hor yimaado, taa macnaheedu ma aha in laysdhaco. Haddii aan waanigi lahaa keli geli maayo campaign iyo siyaasad ka hadli maayo. Kolley markii hore waxaa isla Cabdi Waraabaa kaa dambeeya Dhaxiiro, labadaas baa kolley aniga Xaaji Cabdi markaan wada hadalo Dhaxiiru baa wax ka yidhaahdo. Marka awal xaajigu isaga iga dambeyn jiray.
Maanta kaga dambe.
Anaa kaga dambe. Marka waaniga yidhi mid keli mayno, olole siyaasadeed geli mayno. Waxaase leeyahay ayaan dhowd markaa kabta iska sheego, waa tii meernimada aad la isugu leeyahay, meel walba meeyarkiiyo ku-xigeenkaa lagu tartamay. Waa tii meernimada aad loogu tartamay. Marka aan keliyahay barbar baa isweydiiya, war tolo meerka wuxuu odhanayaa kii horey moodaya ee keligii alxaakim amrila ahaa ee keligii inta madaxweynuhu xukumo magacaabo isagu wuxuu doono samayn jiray. Waar intaasoo dhan oo dacalka haysataa, waxaan ka baqayaa tolo malay lixdii biloodba inay maris ridaan ma laga yaabaa, inay hareeraha wada qabsadaan ma laga yaabaa. Kolley baalaha hareeraha laga wada fadhiya horta kolley ba ma fududaanayso. Annagu cid kastoo qabatay waan ku hambalyeynaa, xisbi kasto iyo waan ku hambalyeynaa. Doorashadii madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenkaa soo socda, kuwii ku-xigena way ka dambeeyaan.
Waxaan idinka codsanaynaa, awal meelaha ama run ha noqoto ama tuhun ha noqote, anigu meerada midda si gooniya ugumaan xidhnay, laakiin balnimaya waxaan maqli jirnay uun meeshaa waxbaa aad iyo aad looga farsameeyaa oo xagga doon u malayn maayo iminka inay fududaanayso, waayo dee inta soo eegaysa dacalka haysata ilmaara waxaa leedahay bishiiba mid ridina, idinkuna bishiiba. Waayo xalkaa iminka guurtida iyo golayaasha iyo guddoomiyayaashooda iyo madaxweynaha iyo marka laysa ridaba sharciga aad iyo aad loogu adkeeyey oo la yidhahdaa way saddex dalool, laba dalool iyo wax la helaa. Tan kolleyba haddaan mala aad u akhrisan maan arkayn wax caynkaas. Dee waxaan malaynayaa bar haddaan la odhan saddex dalool baa ridi kartaa ma intaasaa ridi kartaa. Aniga waxoogay baqdina baa igu jirto tolo wiig balba inta dhowr afdegolsaa deegaanaa waxaanu kugu soo saaraynaa vote of confidence, kalsooni. Waxayna tahay taana aad iyo aad baynu isaga dhow.